Waxaa halkan isugu imaanay, siday sheegeen odayaasha iga horeeyey, inaan u jawaabno nin sheekh ah oo maanta hadlay, hadalkiisana uu dhaawac u geystay bulsho meel degan oo nabadeed oo bulsho soo jireen ah, nabad lagu yaqaanay, bulsho culimo ahayd, dadkii dalkan diinta iyo weliba waxbarashada islaamiga gacanta weyn ka soo qaatay, halgankii xornimo la dagaalanka gumaysiga gacan weyn ka soo qaatay, lagu tixgeliyo, lagu ilaaliyo, og la ogyahay in siday ula dagaalameen gumaystihii Talyaaniga iyo siday dadka diinta usoo bareen, inuu Sheekh Cali maanta u gafay ayaan ka jawaabeynaa. Waxaan rabaa inaan idhaha, Sheekh Caliow, dadku bini aadamka wuxuu Ilaahay u abuuray oo inay wada sinaadaan. Cadaaladda waxaa waye sinaanta. Haddaan idhaahdo xaq baa iga maqan oo Koonfur Galbeed baan ku dulbannahay, oo waxaan ku dulbannahay Jubbaland, oo waxaan ku dulbannahay gobolka Banaadir, ma waxaa noqonayaa RSF? Ma waxaa noqonayaa Israa'iil? Ma waxaa noqonayaa cadow? Ma waxaa noqonaya qarandumis? Waxaan ku dulmanahay Jubbaland ood og tahay xaqa igaga maqan. Annaga haddaan nahay, weliba afka kama qarnayna maanta, haddaan nahay Biimaal, waxaan nahay dadka waxaan isu haysta laga soo bilaabo Afmadow ilaa ay magaalada Muqdisho inta udhexeysa inay dadka ugu xog badan ay yihiin beeshaas. Haddana laguma tixgeliyo, wax haba yaraatee maaragtay saami qaybsa kuma laha. Waxaad ogtahay magaalada Jamaame oo la ogyahay maanta inaan cid Biimaal ama cid kale aan jirin, in laba kursi ay ka haystaan xildhibaanimadii, labadii kursi kalena la qaatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Koonfur Galbeed waxaa lagu lahaa madaxweyne ku-xigeen, wuxuu maqan yahay dhowr iyo toban sano. Dib u raac, Sheekh Caliyow, agaasimayaasha guud ee Koonfur Galbeed ay leedahay soo ogaaw. Sheekh Caliyow, bax shaqaalaha Koonfur Galbeed soo ogaaw. Sheekh Caliyow, bax shaqaalaha Jubbaland soo ogaaw. Sheekh Caliyow, bax agaasimayaasha Jubbaland joog soo ogaaw. Sheekh Caliyow, saraakiisha Koonfur Galbeed ka shaqaysa ee ama military ah ama boolis ah ama nabadsugida soo ogaaw. Beesha Biimaal waxay ku leedahay soo ogaaw. Jubbaland soo ogaaw. Gobolka Banaadir soo ogaaw. Sheekh Caliyow, dalkan isagoo dhisan oo dowlad xoog badan ay taagan tahay oo adiga in adeerka uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay ayaa ku soo duushay adoo xaq kaa maqan yahay oo dhahay xaq baa iga maqan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahayd Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee, halganka dadka soo abaabulay USA ahayd. Dhowr mar waxaa maqlay adigoo dhahaya jabhaddan intaa kulan soo siin jiray. Sheekh Caliyow, inaad tiraa dad culummo ah oo dadka diinta soo baray ah, dadkii xaqa gaalada la soo dagaalamay ah, inaad maanta tiraahda cidda kaa akhrisanaysa kaa yeelayso Biimaal baa cadow soo jeeday, horta ma filaya inay jirto. Waxaan rabaa, Sheekh Cali, arrintaas inaad ka bixiso raaligelin. Waxaa sheegtay macallinkayga waxay soo baray Biimaal buu ahaa. Hadday Biimaal ku soo bareenna kulle diinta ku qabanaysa. War Ilaahay ha laga cabsado. Sheekh Caliyow, Soomaaliya aan u gardhiganaynaa annagoo beesha Biimaal ah iyo adigoo Sheekh Cali ah, ummadda Soomaaliya noo kala garqaadayso, Soomaali weyn noo kala garqaadayso, culummada noo kala garqaadayso, inta wax garataa noo kala garqaadayso. Dadkaasi meeshaas degan, waxaad baxdaa inta ka bax, Marka tag, soo arag isbitaalka Marka siduu yahay. Sheekh Cali, waxaa soo aragtaa goobaha waxbarashada Marka ku yaala siday yihiin. Number 50 soo arag, Sheekh Cali. Golweyn soo arag, Sheekh Cali. Janaale soo arag, Sheekh Cali. Gobolkan Shabeelle, Sheekh Cali, soo arag dulmiga ku jira, soo arag waxqabasho xumaanta, soo arag shaqaalaha dowladda, soo arag gobolka Banaadir guddoomiyihii degmada keliya ay lahayn Biimaal waa laga qaaday. Halkii guddoomiye degmada gobolka Banaadir ay lahayn waa la qaaday. Haddii marka dadkaas ay tashteen oo ay yidhaahdeen waxaa naga maqan xaq, waxbaa naga maqan tabanaynaa, haddiiba Israa'iil la noqonayo oo la noqonayo Imaareed, idinkaa naga horreeyey sheekh, adigaa naga horrey, beesha ka dhaataa naga horreysay oo dalkan burburiya kusoo duulay, oo dalkanoo dhisan, Raas Kambooni, Raas Cas dowlad ka dhisan tahay ay taagan tahay, adigaa soo duulay adoo xaq kaa maqan yahay. Xaggee tagtay ayaga wax ka soo qaadatay? Sheekh Calow, Ilaahay ka cabso, nin culumaad tahay. Culummada waxay fidyoodaan iyo wax ninka caadiga fidyoodana waa kala dhib badan tahay, wayna kala saameyn badan tahay. Intaas waxaan leeyahay, Sheekh Cali, dadkaasi dad nabadeed waaye, dad ahludiin waaye, dad xaq u dirir waaye. Siday gaalada ula soo dagaalameen Ayay maanta xaqood u raadsanayaan, si nabaday ku raadsanayaan. Meeshaas marka waxaa jooga ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, Gorgor baa joogta, 14-ka Oktoobar joogta, nabad sugidii qarankaa joogta, booliiskaa jooga. Cidda adiga wax kusoo sheegtay aan la yaabana.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.